Ahay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Gaashaanla Sare Cabdulaahi Gaafaa Kaarshe oo ku nool degmada Jariiban. Waxaan saxaafadda saakay kaga hadlayaa ciidamadii hore siday ahaayeen iyo maantay say tahay. Ciidamadii hore waxaan garanahayaa 9 saac oo habeennimo in ciidanka bigi loogu dhufto, in 8 saac oo habeennimo bigi loogu dhufto, in 3da saac oo fiidkiiyo marka la tiro koobo oo ay seexdaan bigi loogu dhufto. Intaana ay raalli ku ahaayeen. Ninkii ka daaha oo sariirta ka soo kici waaya, gurigiina aad baa la oran jiray. Maantana nin lala hadli karaa ma jiro, nin waliba isagaa isu taliya. Saasaan ciidan ku jirin maanta. Ciidamadu tababar bay u baahan yihiin. Ciidan dalkoodii bay joogaan, dadkoodii bay dhex joogaan. Anigu malihi Soomaali Soomaali ha lagu laayo, nin kale ma ahi. Waxaan leeyahay dadku ha heshiiyo, Soomaalinimo ha muujiyo, wadaninimo ha muujiyo, garashadu ha shaqayso, ilaah aqoontu ha shaqayso, aqoontu ha shaqayso. Waa in dadku dagaalka sokeeye ee Soomaalidu islaynaysaa waa inay joojiyaan. Nimanka dullaalayda oo dadka isku diraya oo dhiigga dadka ka ganacsada dagaalka ha joojiyaan. Nabad baa bilaabatay. Madaxweyne Qoorqoor waa u mahad celinayaa, noolow baan leeyahay, guulaysaan leeyahay. Wax badan buu qabtay, waayo maamuladii dagaalamahayey nabad buu dhex dhigay, waa isugu yeeray, waa heshiisiiyey. Waxbaa muuqda aysan federaalku samayn baan qabaa inuu qabtay. Waa ku faaninayaa waxa uu qabtay. Waxaan leeyahay noolow, jir oo jir oo weligaa jir baan leeyahay. Qoorqoor waa shaqeeyey, wadaninimo Soomaalinimaha buu ka shaqeeyey. Taasi waa taas. Tii ciidamadii Soomaaliya oo curyaamay, Soomaaliya dhammaanteed meelay joogtaba waa ku silicsan yihiin. Waxaan leeyahay wixii isbitaal la geyn kara isbitaal ha la geeyo, wixii aan la geyn karin dhaqaale waa inay helaan ay ku noolaadaan iyagoo guryahooda jooga. Waa in isbitaal loo sameeyo, waa in la daaweeyo, waa in dhaqaalihii ay ku noolaan lahaayeenna la siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Generaal, Puntland hadda waxay samaynaysay dib u habeyn dhinaca ciidamada ah. Maxay ka bedeli kartaa ciidamada?
Ciidamada haddii ay sameeyaan ciidamadu qaabka laysku raaci karo, dhaqaalaha ciidamada mushaar joogta ah hadday siiyaan, ciidamadu maamulkooda waa maqlayaan waana la shaqaynayaan. Laakiin nimaan mushaar qaadan oo maanta oo dhan iyo caawa oo dhan taagan, maamul lana shaqayn mahayo. Waxay yidhaahda maamulku yidhaahdana ma maqlayaan, waayo ciidan disabiliin leh ma aha. Dadkuna waa baahan yahay. Waxaad garan karaysaa ninka la yidhahdo Qoorqoor hadda intaa oo gobol iyo intaa oo degmo ciidamadii jooguu isugu yeeray, mushaar buu siiyey, xabadi kama dhacda agtiisa, kamana dhacayso. Dadkii shacabka ahayoo la weerari jirana waa istaageen oo waa joogsadeen. Dhaqaalo ku filan ninkaa buu dad ciidamadii siiyey. Ciidamada Puntland, dowladda Puntland, waxaan maamulka Puntland waxaan leeyahay ciidamadooda mushaar ha siiyeen, fadhiga ha ka kaceen. Mushaar waa in ciidamada la siiyaa furmaha ku jira oo waxaa weeyaan hadda furin lagu jira hayaa oo dambe ma jirto. Laakiin sideedaba amniga in la sugo, kan gudaha laftigiisa in la sugo baa la rabaa, xafiisyada in la fadhiyaa la rabaa oo la ilaaliyo. Ciidamada ha u soo jeedsataan leeyahay Puntland, ama saraakiil ha noqoto ama hoggaanka sare ha noqdo, ciidamada Puntland ha loo soo jeesto. Waa laga jiifaa ciidamada Puntland, waa laga hurdaa, hurdada ha laga kaco.
Dib u habeyntan hadda la wada maxay ka bedeli kartaa?
Wax ay ka bedelayso ma jiraan, waayo Ciidanka waxaa la rabaa marka hore in la tababaro, in xeryaha la geeyo, in aqoon ciidan la siiyo, in ninku diisha biliinka qaato aqoon ciidan isagoo wata baa loo yeeri karaa. Laakiin in mara gaduudan dhabarka ku wata oo qori la roorayaa wax la yidhi ma uu yeelahayo.
Mahadsanid.